War asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. War waqti saa usii badan iskuma hayno. Saakan waaniga xoogaa yar oo Kaar TV ka hadlay. Waayahay, horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaan rabaa inaan idin siiyo warkii oo tafatiran. Arrinkii maanta lagu wada mashquulsanaa ee saaka ka lehi aan ka hadlay ee braquage-kii ugu horreeyey Jabuuti ka dhac. Waayahay, dhowr qodob baan horta u kala qaadqaadi doonaa, Allah hadduu idhaahdo. Waayahay, horta annagu haddaan reer quartier 6 nahay, waxaan noqonay quartier-gii ugu horreeyey ee diiwaanka gala, ee taariikhda gala, taariikhda Jabuuti gala, ee braquage sameeyey. Waxaan nahay quartier-ga keliyata ee taariikhda galay muddada 47-ka sano dictatorku uu waddanku haysto, dadkii ugu horreeyey ee bangi u dhacaa ee 10 milyan ka xada. Quartier kaloo sameey ma jiro. Gumaysigiina quartier sauvage baa nala oran jiray. Waayahay, war laba nin cidda yihiin baa ni hayaa. Ninka saddexaadna ma garanayo. Ninka waa nin Isaaqa, waa reer quartier 3. Saddexdaba kaarashooda, ninka kalkaarkiisa waan hayaa, ima soo dhigin. Haddaba warkii aan ni siiyo. Horta reer Quartier 6 haddaan nahay, Ismaaciil Cumar Geelle maanta ku baanaynaa. Maxaan ugu baanaynaa? Ismaaciil Cumar Geelow, 47 sannadood baad braquage wadaa adigu, oo wax dhacaysaa oo wax dulminaysaa. Ugu dambayn waa adigii naga dhacay, maxaan kugu dhahdaa, fonds souverain. Maantoo keliyaata reer Quartier 6 haddaan nahay oo bangi yar dhacnay oon taariikhda galnay, Ilaah baan kugu dhaariyey, ma inaad saa noo fadaxdaysidba? Ma inaad telefoon dhig weydidba? Ma inaad saaxo weydidba? Ma inaad raggii ilaa ilaa lasoo qabtay inaad tahdidba? Waa bangi yar baa maanta dhacnay. Wartoomiba gaalkaad noo keenteen baa braquage maalin walba xoolahayga iska day, hablahayga iyo inamadeedii ayuu Toomi braquage ku sameeyaa, every single day ku sameeyaa. Maantoo keliya to Ismaaciil Cumar Geelle banki yar aan u dhacnay, weliba banki xaaraana oo Salaam Bank la yidhaahdo oo mooryaana oo argagixise aan u dhacnayna, maanta ceebtayadiiba Watergate baad naga dhigtay. 47 sanood baad braquage nagu samaynaysa hadduu Ismaaciil Cumar Geelle. Waa bal ninkan odaygaa noo kala gar qaada. Aniga reer Quartier haddaan nahay, maantoo keliya taan wax dhacnay dhalinyaradii reer Quartier 6 oo banki yar u dhacnay, maxaad noo fadaxdeen? Maxaad noo xidxidhi? Gaaja ciyaalka welwel inamada u geystay, ma fahatay? 47 sanood baa adigu ma braquage nagu samaynaysaa oo naxadaysaa oo dacaskayga la wareegtay oo na kaawadaysay? Lacagtii u dambeysay fonds souverain Ismaaciil Cumar Geelle braquage mayn hayn. Duhur cad baad fonds souverain naga dhacday oo na kaawadayso, qiyaamaha igaad qaatay. Maantoo keliya taan banki yar u dhacnay, maantana dabeecad waxaad nagu samaysay. War waayahay, war saddexdan nin aan nin kala sheego. Horta laba nin baan aqaanaa. Laba nin waa nin mamaasan oo bafur labaa waxaa la yidhahdaa, reer Quartier 6 waa garanayaan. Ciisaa la yidhaahdaa ninkaa, Ciise Xasan Guuleed baa la yidhahdaa. Reer Quartier 6 baa garanaye. Meeshii balase Calsibix khudradda lagu imin jiray, fideogiiraa ka dambeeyey ninka iska lahaan jiray dee berigii hore. Ninku ani waa dadka in yar iiga waaweynaa weyaan Ciise. Ninka kalena waxaa la yidhaahdaa, al Ilaahay nimise ma diidee, Mahdi Jaamac Axmed baa la yidhahdaayo. Ibraahim Miyir soo ma garanaysin, ninkii oo taawo fadhinayay, iyo Salamaan Miyir soo ma garanaysin, Badraxaan yaa adeer u ahaa ninkii Cabdiraxmaan ee haddana haddaan inii macneeyo Jibuuti Telecom directeurka kahaa. Ninkii bishaaru iska qaadan jiray Jibuuti Telecom buu iska qornaa, uu iska fiicnaa mooyaan, ma lacagtii baa laga goy, maa la kaawadeeyey, waxa kuleelka in keena ma jiro, ma garanayo. Ninna Ciisaa la yidhahdaa, waa aniga inii sheegay, Ciise Xasan Guuleed baa la yidhahdaa ninkaanoo reer Quartier 6 way wada yaqaana. Waa ninka islaantiisu ay isgubtay, weliba gaajo darteed ay isku gubtay. Ninka bafur labaa inii sheegay, Ciise Xasan Guuleed, Ciise Guuleed, maxaan, Ciise Xasan Guuleed la yidhaahdo. Ninku waa ninka. Haddaba dadka qaar baa igu qosiyey reer Quartier 6 saaxiibayn. Wuxuu yihi, war gulaalow yaa nalawaalin burhee, war waa jufadii iyo jiiftadii. Ninka kale magaciisi niyoo labana Xuseen Maxamed Cabdi, ninkan garhkarle ee shindadii lacaga landheere, waa nin Isaaqo Habar Obara, banaanka shindadii dhaneeda lacagta iska sita ee dariiqa iskala maraya, waa Habar Obar. Ninkuna waa Isaaq, waa reer quartier 3. Laakiin dhinaca kale haddii la eegana, waa jufadii iyo jiiftadii unbaa braquage-ka samaysay. Ismaaciil Cumar Geelle, wan laba eere adeerkaad u tahay, midna Badaraxaaye, midna Bafur laba yahay ee gaaji dishay, ma fahamtid? Iyo ninkan gacalkaaye Habar Obar, ninkan daalay ee shidada lacagta iska sitaba ee ma fahamtid, wuxuu soo cunay anu garan maayo, ma fahamtid? Miyaad naxishoona, Ismaaciil Cumar Geelle? Maad ciyaalkii adeerka waay hadday maanta bara imisa aduu braquage nagu wadaa oo dacaskayga la wareegtay. Waa saddexda nin haddaba saasay kala yihiin. Nin waa nin Bafur laba, Ciisaa la yidhahdaa, Xasan Guuleed. Ninka kalena waa ciyaalkii aninka u yeeri, laakiin Ciisu waa dadkii waaweynaa. Mahdi Jaamac Axmed baa la yidhahdaa, waxaa adeer ma waha Ibraahim Mihir iyo Salmaan Mihir, soo ma garanaysa? Waa reer Quartier 6. Laakiin ninkan daale Habar Obara ee iska sita shidada dhan ee lacagta iska sita waa nin Isaaqo Habar Obara. Haddaba maxaa dhacay? Dadka gaajaalaysay Ilaah baa inagu dhaariyey, ciyaa maxay sameeyeen nimankan? Horta ciyaal yar maaha, Mahdigun baa aniga yar baan manaya labada kale. Ninka waad yarka, ninka Isaaq ma fahamtay? Laakiin waxaan ka fikirayay, war nimankii Ciise ee laandheerayaasha sheedin jira aawe? War nimankii Sacad Muuse aawe? War nimankii Yonis Muuse aawey? War nimankii aaway Dulcadkii? War reer Nuurkii aawey? War Nebi Samihii aawey? Reer Maxamuudkii aawey? War aanu hanis baanahaybo, miskiin baanahay, cadayga iyo maqaaxi iyo bakhaarada ka shaqeeyaay. War Ciisihii Jabuuti baan degnaa, laandheerayaal baan nahay odhan jirnay. War maxaad barakaash ma weli taariikhdiina baank meedaa dhicin? Weyniga arkaya jufadii iyo jiiftadiina barakaash bank dhan bay saaka qaadaneen dhaceen. War laandheeruhu waa nimankan jufada ay mamaasana abdiyaasha iyo Isaaqa warobara. Bal Ilaahay baa nagu dhaariyay, eega, bank dhan bay dhaceen. Ma maqasheen? Caawe, haawe nimankii Sacad Muuse? War Bare aawe? War aawe nimanka kale far Dulcadkii iyo reer Nuurkii iyo reer Maxamuudkii iyo Nebi Sami iyo Balaayo Abubakar aawey? War Yoonis Muuse mee? War maxaad barakaash u sameeye weydeen? Haye, laakiin ninkii Ismaaciil Cumar Geelle maroor dilaacay markii leeyahay, mid waa Bafurlo, midna waa Badraxaan. Uu maroor dilaacay, wuu maroor dilaacay. Wuxuu yihi labadaa waxaa lisku may Sacad Muuse iyo Fur laba noqdaan, ma fahantay horta? Laakiin raggan waa rag jufada iyo jiiftada, ma fahantay? Bar ninka laandheeraha ee Isaaqi Habaro wareeg shidadeena lacagtaa iska sitaa, dariiq baa la iska socdaa, waa la dhaafay, waxa la cunay, waxa la cabay ma kala garanaya anigu. Ma ninka laandheeraha eeg iska sita, ma fahantay? Mahdiguna waa ninka dibadda ku sugayay gaadhiga waday. Ciisena waa reer kaartisiis, waa ciyaalkayga, waa ninkii dagaaltamayay ka ciyaal Carabiga ee baanka shaqeeya ciin qabtooni ee la dagaaltamayay, waa Ciisu ahaa ee baabka ag joogay, waa ciyaalkaygii, fahamtay? Laakiin Ismaaciil Cumar Geelo waxa weydiinaa, war Ismaaciil Cumar Geelo, miyaana Ilaahay ka baqayn? Maatoo keliyaatan haddaan reer Jabuuti nahay, haddaan nahay maatoo keliyaataan barakash samaynay oo banki u dhacnay, baan u dhacnay. War 47 sanood baad barakaash samaynaysaa adigu. Micid ma cid baa ku qabatay? Micid baa ku fadaxadaysay? Micid baa ku cayday? Maxaad inama fahatay? Gaajaa u geysay. Waa aniga inii sheegay. War waxaan iloobay Canfartii aaway? Waa Canfartii waa fulaya laftirkoogu. Haye, dhulka annagaa le sida aaway Canfartii? Maxaad barakaash u samayn weyd? Maxaa baan waxaad ilaadin? War Canfartii aaway? Ciisii kale aaway Canfartii? War Canfare maxay nagu dhacay? Maxaad baan u war inaad tida Jabuuti landheerayaashu waa nimanka nimasha abtiyaasha iyo nimankan Isaaqi Hawar Abar lagu leeyahay. Saddexdii ninba waxay noqdeen jufadii iyo jiiftadii bay noqdeen baba, ciid kaleba kuma jirto waxa barakaashka sameeyey. Laakiin dhinac kale haddii laga horintaa kafta bay ahayd, maxaa laga baran karayaa duruus cashar? Suuriya baan ku hadlayaa. Dadkii cabsidii way ka baxeen haddaba, ummadii way ka baxeen, way dhasheeg. Ilbaabkaa waxaa jebiyey Fuwaad Yuusuf Cali, waa ninkii ugu horreeyey ee ilbaabkan kalaakeeyey ee jebiyey, ee isagoo dareeskiisii qaatay Etoobiya tegey ee video soo duubay ee yidhi waxaan wax soconaya maaha. Dariiqaa Fuwaad Yuusuf Cali baa furay. Waa kan maanta waa lagu daba deeday. Beri wax kalaan sugaynaa. Maxaan sugaynaa? Jaallayaasha, nin walba reerkiisa jaallayaasha waa ragga ugu raggaa waa in la laayo, waa inaad dacdiin jaallayaasha, waa inaad leysiin. Kuwayga kaga bilaabo kulbi kuwa qabiilkayga laayo jaallayaasha. Waa cadow la xoolaheenni bay haystaan oo lacagteenni bay haystaan. Guryaha Aaramuus bay wada degayin iyo Gaboodkaad iyo Eero iyo Balaayo iyo wada degayin. Waa xoolaheenni shalay Etoobiya ka wada yimaadeen, xoolihii reer Jabuuti bay haystaan. Alla laayo jaallayaasha. Shalay way gaajoonayeen. Waxaa garanayaa anu dad jaallayaala uu baktigu xalaaluhaa oo cuntada inta hadha cuni jiray oo guryaha loo soo baahin jiray baan garanaya, oo maantana kibir saa u tagaan garanaya. War reer Jabuuti oo waa kaa dariiqaa Fuad Yuusuf Cali baa inoo furay. Saddexdaa yar ee dhalinyarood inkastay waxaan sugayaan Ciisihii kale aan sugayn. Waraawe war Bare way maqlayaa ku jira, igma soo jawaabayo. War aawe nimankii Sacad Muuse? Waa laandheeraha naga lahayd. Waraawe nimankii Furlaba Jabuuti baan leena oran jiray? Aawe Dulcadkii? War reer Nuurkii mee? War Nebi Samihii mee? War reer Maxamuudkii mee? War Abubakarkii mee? War ban war ban iska daayay makhaayad. War Baabaroti meesha la idhahdo waxa iska le Moryaan. War keeska Baabaroti soo jabsada bilinigu. War Canfartii mee? Laa ilaaha illa. War isigu aqalka wasiirka, aqalka prime ministerka bal u dhaca. Koonfur weyn ma dhex yaalay, bal aqalka prime ministerka u dhaca iniguna. War meesha ha laga kaco. War sidee ku dhacaysaa? Annaguna nebelyad baan duusaynaa, nebelyad xaarkaygu, iniguna dab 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 maarag dab duusa. Aqliga xage laga ma noqonayso. Wax dowlad la yidhahdaa meesha ma jirto. Alla isdabaro. War meeshaa laga kaco, war fadhiga weyn laga kaco, walaalayaal.
Saddexdan waxaan leenahay, inkastoo ninkaa Isaaqay habarobara badaartu intaa iska leeg tahay ee shidada lacagtaa la iska sitaa. War adduunka war lomaayo, waa la dhaabsanyahay, dariiqa waa iska socdaa, lacagtiina waa la iska sitaa, kiish baa la iskaga sitaa lacagtii. War raggan oo kale u baahannahay, war ninka laandheeraha oo kale u baahannahay. 4 habeen buu soo jeeda kulley, wuxuu cunaan ay weydiinina, laakiin laandheeraha gacmahaas la iska yahay. War gaajada dadkii ma xamilaya haddii tool. War reer Jabuuti waa kaceen, war dhalinyarada kaca, war bangiyada gala, war xawaaladaha gala, war Dahabshiil booba, war Amal booba, war wasiirada guryaha ugu daata, war xoolaheennii baa yaalla, war xaqeennii baa yaalla, war kac, war Kenya wax ka dhax weyniga arkay. War saddexdaa, war Fuwaad Yuusuf Cali baa dariiqani noo furay, waa dariiqo Fuwaad Yuusuf Cali noo furay. War Canfartaan la hadlayaa, war Canfaray, maxay nagu dhacay? War kaca oo baanaka jabsada oo guryaha Canfarta dhulka gala. War Ciisihii kale mee? War inigan maxay nagu dhacay? War magaalada gala, war xaqiini dad baa haysta, dad minority ayaa haysta. Waa kaa maanta dhalinyadii reer Jabuuti gaajo darteed baankii bangiyadii bay xadayaan, gaajaa keentay. Toomigii shalayna loo keenay gaalkahay waxba haysana, ma fahantin? Kibir baartuus buu samaynayaa meel dhan oo ku tutaalo wani nii sheegin $9 milyan baa koonfuradiisi waaweynaa laga xaday meeshan, ma fahanta? In maadeerayaal, bal Saadiq Joonkii eega, dadkii waddanka noogu yimidaas, annaguna waa gaajo, iniguna waa gaajoonaysiin. Ma soconaysaa ditoole, ma dulqaadanayna gaajo dab, ma yeelaynaan leenaha waxa ditoole. War ka kaca meesha fadhiga, ilmaadeerayaal, meesha wayna ka kacadiin. Laakiin reerkaasi haddaanay taa noo qira braquageka ugu horreeyay, le premier braquage, ma fahamsan? Laba nin oo reer Kaarsiisa ku jira, laba nin oo reer Kaarsiisa iyo Carter Tra. Waryaa, xaafadda Carter taariikhda way gashay. Ninkan daale bidaarta weyn leh, baxal lacagta iska sita, war reer Carter baa lagu leeyahay. Taariikhda galeen reer Carterna way ku jireen le premier braquage. Ah ya ma jira kaarteedii kale, dad dhintay baa gala. Haddaad nooshin kaca oo bangiyada gala, beri sidaa aad tihiin banki soo jabsada, weliba kank bank lacagta taalaa lagu leeyahay, doolarka iyo eurogii baa saa u buuxa. Kaca walaalayaal, waxaqiini doonta. Ismaaciil Cumar Gelena waxaan leenahay, Ismaaciil Cumar oo 47 sanood baad braquage nagu wada samaynaysa, annaga meesaakoo keliyaatan braquage kugu sameynay oo 10 malyan kaa dhacnay. Maantana waa saxan wada Ismaaciil Cumar Geelle. Annaguna 47 sanood baa kuu dulqaadanaa oo leen ninku waa nin odaya. War Ismaaciil Cumar Geelle, xeerka ragga waxa kuma jirto. 47 sana adiga iyo qabiilkaagu iyo jufadaadu iyo kuwii aad noo keentay iyo kuwa gacalka uta ay naxadayaan, ayna baraakeynayaan. Saakoo keliya dad noo dulqaadan kara laaday adiguna waxay xeerka ragga kuma jirto. Ismaaciil Cumar Geelle, iska soo sii daaya nimadeer gaajaadi. Bal Ilaah baa kugu dhaariyay, ninkan maxaad ka qaadi? Ninka bidaarta le waxba haynbaba, waxbaba arkaynbaba, ee iska sita kishka lacagta iska sita riqaska maraya, gaajaa haysta. Bal indhihiisa day, ubadkiisi baa gaajoonaya. Ciise ninkaan kuu sheegay Bafur laba, Ciise Xasan Guuleed ninkan la yidhahdo, islaantiisu gaajo isku gubtay. Kani kale ina Mihid iyo Badar Xaanam, Salmaan Mihid iyo Ibraahim Mihid adeerka u yihiin, wax ka maqan ma garanayso. Jibtelcom buu ka shaqeysa, dhowr boqol oo kun buu qaadan jiray ka yar. Laakiin maxaa kaloo taariikhda galay? Jufadii iyo jiiftadii iyo iyakuna braquagekii ugu horreeyay Jabuuti sameeyey. Ina la war ma naxayaan jufadii iyo jiiftada, ma fahanteen? Ay direct mooye kaa nagu xaday, direct mooye kii baa nagu xaday balaa, ma fahanteen? Taariikhda galeen jufada iyo jiiftaduna. Ay jufadu iyo jiiftadu iyo kaa maxaan ku dhahdaa braquage ugu horreeyay Jabuuti sameeyey, ma fahanteen? Laakiin jufada iyo jiiftadu had iyo jeer darey xun unbay ummadda tusaan, tuuganimadii. Baleeg braquagekina iyakaa sameeyey, dowladdii iyakaa xaday, ummaddii iyakaa dhacaya, braquagekina iyakaa sameynaya oo bangiyadii jabsanaya. Bal Ilaah baa inuu dhaariyey eega. Inkastoo labadaan war labada nidah reerkaarsiis wayaan ragga waryaah geesiyaal aad iyo aad guulaysta baan leenahay reerkaarsiis. Taariikhdan gallay diiwaankaan ku qoran lahay, kaartiyigii ugu horreeyey braquage sameeyey baan nahay ee banki dhacanay, ma fahatay? Xagga kalena jufadii iyo jiftadii baa iyaguna taariikhda galay. Dee labadan laba waa Bafur, midna waa Badraxaan, mid kalena waa Isa Qabar oo bara. Laakiin Ciisooyin kale laandheeraha sheeganay ahway. War maxaa inagu dhacay ninka? War maxaa ida qaatay? Saaca war waana lalaga badiyey, Ilaahay kaar inagu dhacdee, aan zero mil zero ayaa lanagu wataaye. Beri iyo saan dambe wax sameeya inaguna. War Canfartii mee? War Canfartu waa masaakiin ba. War maxaa dhacay? War beritoole aan maqalo aan rag saddex nin Canfaraa yaa baankii beesayda dhacay oo qoryo la galay. War baashu a socoto, bilaahi calaykum, gaasho ma karayn haddii toole.
Waxaan doonaynaa nemliyadda uu Toomi xaarayaan doonaynaa. Hadda toole cadaalad baan doonaynaa, biyaan rabnaa, dulmi ma fahantiin madare. War aad baan inii salaamaya. Shaargareed isgaarsii baasha waa kaade saddexdana way intaasaa da inii sheegaya. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle, xeerka ragga kuma jirto. 47 sanood baad barakaash nagu waday, aduba adna baraakeynaysa. Saako keliyata noo dul qaadan wey hadda ciyaalka reer Jabuuti nahay, ay weliba gaajana dishay oo baktigu xalaal noo yahay. Iniga iyo wixii Etoobiya iyo Darab iyo Somaliland Ciisihii jidiidka noo yimidana kaaransetaaba ayayna dhacayseen. Saako keliya taa ninka reer Jabuuti noo dulqaadan kari weyden. War xeerka rag waxay kuma jirta. Waryaada, war aad baa nii salaamaya, guulaysta, noolaada ilmaadeen shaargaree.